Beder, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, guddoomiyaha dalladda naafada ee SNDF, guddoomiyaha Bisha Cas Maxamuud, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan ururada naafada ee maanta halka fadhiya, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, waxaan ilaaway madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Waxbarashada oo maanta halkan iyaguna xafladda nala xoojinaya ama nala wadaaga, iyana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka naafada ahay meel kastay joogaan, way ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaana ku hambalyeynayaa inay tahay maalintoodii caalamiga ahayd maanta. Hambalyo kadib, waxaan u mahad celinayaa, sidii agaasimaha wasaaraddu sheegay, hay-adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysa arrimaha naafada. Waxaa la yidhi qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Dadkaa waxaan ka xusayaa Bisha Cas, waan halka ka guddoonsiinay shahaadada, weliba guddoomiyaheeda Maxamuud. Waxaan kaloo ka xusayaa guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar. Mubaarak khayr Ilaahay ha siiyo isaga iyo jaamacaddiisaba. Waa jaamacadda keliya ee Somaliland ya waa iska caadi telefonka igu mashaa. Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinaya, waa jaamacadda keliya, Jaamacadda Beder, ee jaamacadaha Somaliland bilaashka ku siisa dadka naafada waxbarashadooda. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloo uga markhaati kacayaa inay ahayd jaamacadda keliya ee maxaabiista Somaliland bilaashka wax ku barta. Xafladdii ugu dambaysay aanu wada qabannay aniga guddoomiyuhu, waxaa qalin jabiyey dad master ah oo mastertaa ku dhex qaatay jeelka. Waxaa qalin jabiyey dad digrii ah. Waxaa qur-aanka dhameeyey xaafidulqur'aan. Maxaabiistii maalintaanu xafladda u qabannay, midna khudbaddiisii Ingiriisi buu ku akhriyey, midna Carabi buu ku akhriyey, wayna duuban tahay. Ilaahay ha ka jaa'isiiyo Mubaarak Axmed Aar. Waana jaamacadda ugu asxaanka badan jaamacadaha Somaliland, waana sheegaynaa, iyadaana ugu dambayn doonta. Intaa mahadcelin haddaan kaga imaado, waxaan kaloo isla soo dhaweynaynaa wasiirka Wasaaradda Maalgashiga oo inoo soo galay hadda. Wasiir, soo dhawow. Intaa haddaan mahadcelin kaga imaado, xukuumadda maanta jirta ahmiyadda iyo waxqabadka ay u hayso dadka naafada ahi waxay ka muuqataa xafladdan, waxayna kaga muuqataa madaxda fadhida maanta. Waa xafladdii ugu wasiirada badnayd intii la xusayey naafada maalinteeda. Waxqabadkii xukuumaddu u qabatay naafada waxaa akhriyey oo si fiican u akhriyey wasiirka awqaafta, ka daba akhriyi maayo, laakiin waxaa alxamdulilaahaya inay maanta xuskan uu ku soo beegmo sanadkii loogu waxqabadka badnaa dadka naafada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa intaa iyo in ka badanba annagoo qabannay halka laga akhriyey in Ilaahay ina gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay maalintaa maalinteeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Dadka naafada ana, siduu shiikhuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa iminka asxaab alhimam alcaaliya, dadka hanka sare leh ayaa adduunku ugu yeedhaa. Waxaa kaloo doodi ka taagan tahay kelmadda naafo. Naafo iminka waxaa lagu macnaynayaa ciddii aan maskaxda naafo ka ahayn inaanay naafo la odhan karin. Waayo, haddaan tusaale u soo qaato dadka reer Falastiin, ururkooda Xamaas, ninkii ugu halganka badnaa ama loogu doonista badnaa waxaa la odhan jiray Axmed Yaasiin. Wuu indhala'aa, wuu lixaad la'aa, paralyze buu ahaa, waxaa lagu riixi jiray wheelchair, wuuna dhagala'aa. Ninkaa maskaxdiisa keliyaa shaqayn jirtay, adduunkii oo dhanna ninka kaga qaylaalsiiyada loogu doonista badnaa buu ahaa. Marka qofka maskaxdiisu hadday shaqaynayso, awooddiisoo dhammina wuu joogaa. Idinkuna naafa ma tihidin, dhammaantiin caqligiinna waa qabtaan, wax kastoo aanu qofka kale qaban karana waa qaban kartaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.